Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii, dabka ka kacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, ayaa waxaa lasoo warinayaa khasaarihiisii in uu gaarayo ilaa iyo 150 milyaar oo dollar. Shirkadihii caymiska ayaa waxay aada ugu cabsi qabaan in khasaaraha intaas uu kasii kordho, oo ay dhici karto in yacni dukaamadii waaweynaa, sidaasoo kale fanaaniintii, aktaradii oo ilaa iyo hadda iyagana lasoo warinayo, sida goordhoweyd uu sheegay madaxweyne Joe Biden, in guryahoodii la balliqaystay. Joe Biden ayaa waxa uu sheegay markii dabka uu kacay dad yacni inay kaceen guryihii fanaaniintii, aktaradii, xidigihii Hollywoodka, guryahoodii ay u dhaceen, maadaama guryahoodii ay ka carareen, hantidii taylina markaasi ay dadkaasi ay qaateen. Marka run ahaantii Los Angeles dhowr khasaaro oo aada u baaxad weyn ayaa yacni ka dhacday. Arrinkaana ayaa ilaa iyo hadda aada loo falanqeynayaa, oo yacni aktaradii waaweynaa uu ka mid yahay James Woods, oo isaga yacni markii dagaalka magaalada Gaza yacni uu bilowday Twitterkiisa kusoo daabacay in dadkii gudaha magaalada Gaza dhammaantood la laayo aan loo naxariisan, ayaa ka mid noqday dadkii ku hanti beelay. Welibana dabkaasi si daqiiqado kooban hantidii ninkaasi uu lahaa la arkay iyagoo markaasi uu dhulka u dhigay. Marka dabka ka kacay Los Angeles ilaa iyo shan goob ayuu ka kacay, waxaana ugu weyn meesha loo yaqaano Palisades, oo iyada ah meesha ugu baaxadda weyn ee dabka saameyn uu ku yeeshay, welibana dhanka xeebta xigta. Sidaasi oo kale halka labaad waa meesha loo yaqaano Eaton, oo iyadana dabka hadda uu aada ugu sii baahayo. Ilaa iyo saddex goobood kale ayaa jirta oo dabka yacni uu hadda ku cusub yahay, isla markaana la isku dayayo sidii loogu hortegi lahaa. Marka markaynu fiirino goobtan loo yaqaano Palisades, iyadu yacni waxaa lasoo warinayaa 5300 oo guryo oo hantidii dhex tiilay in dabkaasi uu baabi'iyey. Sidaasi oo kalena dad gaaraya ilaa iyo 30,000 oo yacni dadkii goobtaasi deganaa ay isaga carareen. Marka run ahaantii waa dhul aada u baaxad weyn dhulkii uu markaasi baabi'iyey dabka, sida qariirada hortiina ama shaashada hortiina kasoo muuqan doonta aad ka arkaysaan. Sidaasi oo kale goobta labaad ee ugu baaxadda weyn dabka uu ka kacay waa meesha loo yaqaan Eaton. Eaton iyadana yani waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 4000 oo guryo iyo dhismayaal yani dabka inuu yani waxyeeleeyey. Ilaa iyo haddana iyadana waxaa la sheegayaa shan qof oo keliya inay ku geeriyoodeen. Dhanka kale halka loo yaqaano Kaneef, iyadana waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo dhul aada u baaxad weyn oo keliya inuu hadda yani dabka uu yani uu kusii fidayo. Marka goobahan kale aad u jeedaan waa goobo aada u yaryar oo hadda lasoo warinayo la isku dayay in dabkaasi laga hortago. Marka run ahaantii dhacdadan waxay ku soo aaday xilli madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump yacni uu ku goodinayay in magaalada Gaza uu dhulka uu dhigi doono, jaxiimo uu ka dhigi doono, zamhariiro uu ka dhigi doono. Laakiin taa beddelkeeda waxaa timid jawaabtii Alle. Ilaa iyo hadda waxaa la garan la'san yahay dabkan yacni sababtii uu ka dhashay. Sidaas oo kale waxaa lala yaaban yahay dabka waxaa sii kaalmeynaya dabaylo xoogan oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dabkii oo sidii yacni dhimbil bidaysa la arkayo in ay meel ku dhacdo, isla markiina yacni cawskii iyo guryihii dabkii uu sii qabanayaan. Marka run ahaantii waa wax mucjiso ah oo xagga Alla weyne subxaana wa tacaala ka yimid. Marka muuqaalada hadda lasoo bandhigayo waa muuqaalo yaab leh. Waxaan doonayaa inaan yani idin tuso muuqaalo aan kasoo xigtay BBC da, inaan halkan idinkula wadaago. Halkan aad u jeedaan waa yacni magaaladan Los Angeles ka tirsan. Waxaad u jeedaan dhanka xeebaha waa meesha xigta dabka halka uu ka kacay. Waxaad u jeedaan in guryihii iyo magaaladii aad u qurux badan yihiin. Dabkii markii uu kacayna sidaas ayay noqotay, sidaad arkaysaan ayay magaaladii noqotay. Guryihii oo dhan ayaa ku basbeelay, dab aada u xoogan ayaa halkaas ka kacay. Run ahaantii sidaas oo kale waxaan doonayaa inaan tuso meeshaan aad u jeedaan waa Palisades, waa meelihii hadda yani dabka ugu weyn uu ka kacay. December 2023-kii ayaa muuqaalkan sawirka laga qaaday ee gaariga uu hortaagan yahay. Waxaad hadda u jeedaan meeshii oo yacni baaba'day run ahaantii, dab casaana, yacni maba la garan kara meeshii oo jixiimo isku bedeshay. Sidaas oo kale waxaad u jeedaan daartan oo iyadana yani halka ugu weyn dabka uu ka kacay yani ku taylay, oo iyadana muuqaalkeedii la qaaday 2024-kii. Haddana waxaad u jeedaan 2025-ka bishii January in yani daartii oo dhan ay basbeeshay.
Hantidii taallay waa meel yacni maqaaxi ah ama sidaas oo kale guryo qurux badan oo dadka tujaarta ay deganaayeen. Muuqaalka sidaad u jeedaan, iyadana waa ay basbeeshay. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaan idin tuso muuqaal yacni laga qaaday satellite-ka magaaladii Los Angeles ee quruxda badnayd ee cagaarka akhdarka ahayd ayaa sidaan noqotay. Bal qiyaas, magaaladii oo dhan sidaan ayay noqotay. Sida aad shaashada ka arkaysaan, magaaladii oo dhan ayaa basbeeshay. Dabka daqiiqado walba, guri walba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa yacni dabka usii qabanaya. Waa muuqaalkaas aad u jeedaan, sidaas ayay ahaan jirtay magaalada, maantana sidaas ayay tahay. Saad u jeedaan, waa wax cajiiba. Sidaasi oo kale gurigan aad u jeedaan waxaa sawirka laga qaaday bishii Julaay 2022-kii. Waa guri aada u qurux badan. Maantana waxaad u jeedaan gurigii oo dhan sidaas inuu u basbeelay. January 2025-ka damdamiskii ay isku dayayaan in gurigii ay badbaadiyaan, laakiin waxaad u jeedaan in dabkii uu si daran uu markaas gurigii u qabsaday. Halkan sidaad u jeedaan waa meel business oo ganacsi oo ka socday. Maantan waxaad u jeedaan meeshii oo baaba'day gebi ahaanteedba, meeshii u baaba'day oo damdamiska ay isku dayayaan inay dabkii ka baktiyaan. Halkan kale aad u jeedaan waa meel iyadana yani ka tirsan Eaton. Waa meeshii labaad uu dabka uu ka kacay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles. Waa goob ay ku cibaadeysanayeen Yuhuudda. Dabkii ayaa baabi'iyey guud ahaanba. Hadda waxaad ujeedaan muuqaalkii oo gawaaridii ay hor yaalaan. Haddana waxaad ujeedaan goobtii oo baaba'day oo jaxiimo isku bedeshay, dabkii sidaas u holcayo, goobtii oo dhan sidaas u baaba'day. Waxaa la sheegayaa marka goobtan Yuhuudda inay ku cibaadaysan jireen tan ilaa iyo 1941-dii. Maanta ayay soo gabagabowday. Dhismahaas yacni muddada dheer jiray ayaa maanta soo gabagabowday. Dabka ayaa qabtay. Sidaas waxaad ujeedaan dabkii inuu baabi'iyey guud ahaanba dhismahaas ay Yuhuudda ay ku cibaadaysan jireen. Marka run ahaantii Los Angeles waxaa ka socda wax mucjiso ah, dabkii oo si ilbiriqsiya u socda. Sidaasi oo kale dabeelo aada u xoogan ayaa halkaas ka socda. Dadka ku hanti beelay, dadka ugu badan waxaa lasoo wareynayaa inay yihiin aktaradii, fanaaniintii Hollywoodka. Ilaa iyo haddana sidaas kale waxaa laga cabsi qabaa dabkan inuu kusii baaho dhanka yani buuraha Hollywoodka ama astaanta Hollywoodka ay ku dhegan tahay. Run ahaantii dadka hantida badan ku waayay waxaa ka mid ahaa actarkii maanta aan idiin soo gudbiyey ee lagu magacaabo James Wood. Actarkan isagu yacni waa midka ugu darnaaba oo dadka yani baraha bulshada, muslin iyo dadaan muslin ahaynba, ay markaasi yani hadalkiisi ay ku jejeysayaan oo hintiisi ay ku jejeysayaan oo ay leeyihiin: "Ma xasuusataa maalinkii shalay markii aad lahayd hantida dadka Falastiiniyiinta dhulka ha la geliyo, taa bedelkeedina in maanta adiga ay kugu timid?" Ninkan oo yacni xitaa gaaray in bartiisii Twitterka qofkii comment kusoo qora inuu block gareeyo.